Xili muddooyinkan dambe muran xooggan uu ka taagnaa lahaanshaha dhul deegaan oo ku yaala Gaalshariya hore ee magaalada Jowhar ayaa maanta mid ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Jowhar waxay maamulka Hirshabelle ku eedeeyeen inuu ku hayo dhulboob ayaga u gaar ah. Qadro Cabdulla Raage oo ah hooyada qoyska dhibanaha ayaa maamulka Hirshabelle ku eedeysay inuu u diidan yahay boosas uu horey uga saxiixay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cumar Deelle xilligii dowladdii ku-meel gaarka ee uu madaxweyne ka ah Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Aniga waxaan ahay qof haweena ganacsato ah, magaalada Jowhar degan. Waxaa laygu sameeyey awood sheegad, handadaad, boob iyo dhibaato. Waxaa laygu sameeyey xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf mar 2007-dii bishii afraad. Aan lacag tiro badan waxaan ku yeeshay maamulkii meeshaas ka jiray oo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf federaalka oo guddoomiye xilligaas ka ahaay nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Deele. Dowladaha hoose iyo maaliyaddana wuxuu ka ahaay ninka la yidhaahdo ninka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle hadda ka ah. Qasnajiyow ahaay, maaliyadow ahaay. Lacagaha iga maqan iyo hantideyda iyo dhibaatada wuxuu u dhihi jiray berriyaa lagu sii doonaa, waxaaga waa lagu sii doonaa, saacadna wax malihid ima dhih. Soo noqo. Waxyaabo badanaan meesha kula kulmay. Waxaa kula kulmay meesha dhulka horta waa ahay aniga qof ma ahi qof boob wadato, qof oo awood ilaahaa leh, qof haweena oo kaligeeda oo ganacsatahan ah. Waxaa laygugu bedelay inaan boobayo dhul hanti dowladda ay leedahay, inaan boobayo oon dhistay habeen madow aa laygugu bedelay. Waxaa jirto dhulkaas horta warqadahaana laygooyo dowladda federaalka, ninka madaxweyne ku-xigeenka ah warqadahan saxiixiisii lacag qabashada iyo wixii oo dhammaa saaran. Warqadahaana laysiiyey haddii lay qayaanayay iyo haddii lay dhacayay iyo haddii markaas lay mishimaayey oo in lay dilo loogu talagalay. Waqti qof kasta waqti ay leedahay.
Dhinaca kale qoyskan ayaa sheegay dhulka iminka lagu haysto inay tahay xaafad ay ku nool yihiin in ku dhow 60 qoys.
Ananka meesha 60 qoys aan ku degannahay, 59kaas qoys wixii ay qabaan aan qabnaa, laakiin ananka keligayna nala haystaa oo nala takooraya. Ananka Hirshabeellan u dhalanay, muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, xoogna kuma tashanin, waxaan xoogayna ma jiraan. 60kaas qoys wixii ay qabaan aan qabnaa, markii la dumiyo waana la dumaa, markii oo la dumina meeshaynaan ku noolaan doonaa, haddana waa degannahay. Waxaan rabnaa marka awood sheegashada nagula haayo in nagala daayo, Baarlamaanka Hirshabeelle ay soo farageliyaan cabashadayna, ay cadaaladda ay marsiiyaan.
Horta dhulka xabsiga ananka midda nalaku haysto oo ah dhul xabsiyaa degteen, ananka dhul xabsigi ma deganin, waxaan deganahay nawaaxiga xabsiga. Dadka xabsiga qolalkuu xabsiga ahaa dadkii deganaay ayaa joogo oo degan weli. Dadka ananka meesha degan oo 60ka qoysa inaan ka mid noqonaan rabnaa. Dadka xabsiga deganaa oo qolalka xabsiga deganaa iyagoon cadaaladda laga soo bilaabin in anakoo nawaaxigiisa degan gurigeyna waa la duminaa lagu soo hadal bilaabo, taas waxay noqonaysaa in hal qoys gaar loo fiirinayo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.